Xogayihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamed Aadan, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani. Xubnahan oo ka mid ahaa lafdhabarta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen inay garteen inay iska casilaan xisbiga Wadani kadib markii ay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga oo ay ku tilmaameen mid aan u bislayn siyaasadda Somaliland ka jirta.
Aniga oo magacayga la yidhahdo Cabdisalaan Maxamed Aadan, ahna ahaana muddo 3 sannadood iyo jarjara soo ahaa xoghayihii gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Goobtan waxaan ka caddaynayaa oo aan reer Somaliland oo dhan u sheegayaa in aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga isaga ah ee Waddani. Muddo dheer markii aanu aada u falanqaynay, markii aanu rogrognay, markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu sabir badan, sidaa daraaddeed halkaa go'aan waxaanu ku gaarnay inaanaan ku aamini karin masiirkayaga siyaasadeed, annaga oo xubnahana iyo ciddii taageerayaashayadii iyo beeshayadii. Insha Allahu biidmillahi kariim, wixii hadda ka dambeeyana waxaanu kula noqon doonaa wixii afkaar iyo falanqaa iyo tala ah dee ciddii aanu ka soo jeedniyo taageerayaashayadii meeshaanu mari doonana waanu ka tashan doonaa iyo masiirkayga siyaasadeed.
Abaabulka xisbiga waxaan caawa halkaan laga bilaabo iska casilay xilkii aan u haynay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xisbigaas garan weynay, sidaa darteed waxaanu garanay inaan xilkii u haynay iska casillo. Hankayga siyaasadda halkan ku biiri doonana waanu sheegi.
Waxaan halkan caawa ka caddaynayaa inaan xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahaa kii gobolka Togdheer inaan iska casilay, fulintana ka mid ahaa inaan iska casilay. Waxaan iskaga casilaynaa waxaan iminka halkan ka sheegayo maaha, dee waan iska casilay xisbiga.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Togdheer ku soo badanayay xubnaha iska casilayay xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo kusoo biyo shubanayay xisbiga talada haya ee Kulmiye, walow aanay xubnahan iska casilay xisbiga Wadani shaacin meesha ay u diga ragan doonaan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.